Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee Berbera, aniguna aan ka tirsanahay, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn. Waa nin reer Berbera buu ahaa, taariikh wanaagsan Berbera ku leh, xilal badan oo kala duwan soo qabtay. Wuxuu ahaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee Berbera. Markii horena muddo dheer wuxuu shaqaale ka ahaa wakaaladda biyaha ee Berbera. 3 sano iyo barhkii ugu dambeeyey waxaanu ka wada tirsanay golaha deegaanka ee Berbera. Oday samatalisa, reer Berbera, xildhibaana, dadka dhallinyarada ah garab qabta iyo dadka danyarta ah oo aan hayb u eegin ayuu ahaa. Shalay bay tiisii noqotay, magaalada Hargeysu ku geeriyooday. Waxaa keliyaynuu tari karaa inaynu u ducayno haddii Ilaahay ka dhigo, ee wixii dayna ee lagu lahaa haddii ay jirtana in nalala soo xidhiidho, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.